يا رب صل على خير وجود ومن ساد نبينا والأملاك والرؤساء.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay kutubada ay qoreen culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta lagu qabtay hoolka weyn ee Jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho. Bandhigan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano iyo culamaa udiin ka kala yimid Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Kenya iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka. Xafladda inta ay socotay waxaa kelimaad kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga qabanqaabada bandhigga, Doctor Liibaan Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif, Sheekh Cusmaan Xidig, Sheekh Abuukar Xasan Maalim, guddoomiyaha Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Suufiyare, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan, Doctor Bursaliid, musharax madaxweyne Wasiir Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, musharax madaxweyne Brofesor Ablaal. Waxaana ugu dambeyn soo gebagabeeyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaaladaas oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan Xadratul Baraka TV daqiiqadaha iyo saacadaha nagu soo fooda leh.